Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa jiifa buu eegay inay Caayisho huruddo. Caayishana waxay isaga dhigtay sidii oo wax hurda. Dabeetana nebigu intuu kabihiisa qaatay buu ayar iska baxay. Caashana warkii dumarkuunbaa madaxeeda ka guuxa, waxay istiri wallahi wakaa guureeyey, guryihii kala qabtay, iyana kabahay ka daba qaadatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu socday, siduu socdo xabaalaha tegey. Dabeetana xabaaluhuu soo duceeyey. Aakhiru xasuusanaya. Innaga halka hurdadu inoo macaantay ee salaada subax marka lagu addimo aad leedahay cabaar baa si yaro jiifiye, horta iqaamadan ka gaadhi doonaye, faatixada dambe aan wadaadku qiraa'o dheeriye markuu bartanka marayaan soo kici doonaa u leedahay. Nabi Maxamed saqda dhexe kaco ayuu xabaalaha tegayey. Qofka xabaalaha isdul taagaana waa maxay? Waa haadimu ladaat buu xasuusanaya, geeri iyo godka kuu dambeeya. Maxaad adduun istusin, halkana kuu dambaysee. Dabeetana nebigu markuu is yidhi soo noqo ayay Caayisha aragta, way soo hor carartay. Nebiguna uu soo daba tallaaba dheereeyey, iyana inan yar bay ahaydoo xog bay u carartay. Dabeetana gurigii buu ka soo dabagalay iyadoo isduuduubtay, laakiin dee waa qof ordaya hinraagaysa. Na maxaa laabtu kula karaysaa buu weydiiyey Caaisha markaa, maxaad la hinraagaysaa? Adigu runta iska sheegtay markaasi oo way u sheegtay nebiga calayh salaam. Yacni xadiidka intaa Caaisha uma soconno, waxaan u soconnaa inta nebiga oo ah saqar dhexe inuu kacayey oo uu kacayay inuu xabaalo tago, Ilaahay xasuusto, aakhiro iyo waxa dambeeya xasuusto, muslimiinta halkaa ku jirta ee camalkoodii xidhmay uu u soo duceeyo. Idan khabii'a